Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmay shirka siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa caawa ah mid xasaasiya, waxaana ka imaanaya fariimo hordhaca khudbadaha ay ka jeediyeen dhinacyadii shirka lagu casuumay oo ku dhawaaqay go'aano culus lagu dhaliilayo dowladda dhexe Soomaaliya, sida arrimaha dhulka, arrimaha doorashada, fashilka dagaalka, arrimaha siyaasadda iyo qodobo kale waaweyn. Shirkan oo ah mid ay ka qayb galayaan dhammaan dhinacyada loogu talagalay lagu casuumo caaw ayaa ah mid ay ka soo baxeen go'aano culus madaxda ka qayb gashay ee mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee bulshada lagu casuumo shirka caaw. Marka la qiimeeyo fariimaha hordhaca ah iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirka ka hadla caaw ayaa luqad adag kula hadlay dowladda dhexe Soomaaliya, sida maamulada muddo dhaafka ah, fashilka iyo sidoo kale ishaysiga ku saabsan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka 25-ka bishan loo madalsan yahay inay ka dhacaan Muqdisho. Mas'uuliyiinta shirka ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan u soo bandhigay dhacdooyin ka dhacay gudaha dalka dhowrkii toddobaad, dhowrkii bilood iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen go'aanka ay gaarayaan ka qaybgalka shirka Kismaayo inuu yahay mid aad. Intaan dhinaca kale eegin, bal marka hore fariimaha arrimaha bulshada ee shirka ka yimid aan dul istaago. Tani waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo luqad adag kula hadashay dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan daawo.
Qabato haddii aanaa shacbiga Soomaaliya, waxaan u baahannahay markaa inaan ka baxno, waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino, sababtoo ah inaad hulaabato doqonnimada iyo gardarrada iyo kutumashada oo aad ka aamusto waa ayaan daro. Waxaan la soconnaa garaadada la bixinayo xataa waa lacag, jagada laysu dhiibaayo waa lacag, doorashadu waa lacag, wax walba annagana waa garana. Qof aan lacag haysan ama lacag qaadanaynin ma jirto. Ma taasaan qaran ku noqonayna? Ma taasaan dowladnimo ku dhisayna? Ma taasaan adduunka wax kula qaybsanayna? Ma taasaan ku jirayna? Waxaan u baahannahay inaan ka baxno oo isbeddel muuqda xilligan kala guurka ah ummadda Soomaaliyeed ay gasho, ay ka kacdo hurdada oo ay waxa ay u jeedo oo ay maalin walba indhaha ku kala qaadayso oo dhibaatada ah oo dowladdu ku hayso oo xukuumaddu samaynayso oo ay rabto in looga aamusnaado oo ay rabto inay talada ku mararsato oo ay rabto inay iyadu waxay doonta ka samayso, ma yeeli karayno, mana u dulqaadan karayno. Soomaaliyana hadday oggolaanayso gumaysigay oggolaan lahayd. Intii ay u dhimatay oo qabri u gashay oo ay calanka ku taagatay oy dowladda ku dhisatay ayaa maanta wiilal annagu aan dhalnay ay nagula kacayaan oo waxay rabaan ay samaynayaan oo qof ka hadlaysaa iyo qof wax ka qabanaysaa aysan jirin. Waxaan qabaa arrintaani waa arrin maanta u baahan ficil iyo wax ka qabad. Soomaaliyana ma qaadanayso, mana ka aamusayso, mana ka cabsanayso. Hooyooyinka ayaa ugu tabar liita oo in loo naxa ay tahay, laakiin maanta iyagii carruurtoodii bannaankaa la dhigay. Dadkii bannaanka dhigayna beriisay ku cunaayaan guryaha dhexdooda oo waxay rabaan ay ku samaynayaan. Ilmihiina gowracato iyo waxaa ku dhacay shuban, waxay la il daran yihiin caafimaad darro iyo nafaqa la'aan. Dowladda marka aan saqiirka daafacayn, oon hooyada daafacayn, oon odayga daafacayn, oo wiilka dhallinyarada ah ee badda ku dhacaaya, ee tahriibaaya, ee magafa bannaanka ku haysto oo keliyaha lagala baxaayo oo beerka lagala baxaayo aan daafacayn, yay dowladu tahay? Haddana doorashadan baasay sheegayaan xaggay ka keeneen? Yay dooranayaan? Yay wax u dhisaayaan? Yay u socdaan? Ma annagoo joog tuuga waxaa rabaa inuu isqariyo. Qofku markuu waxadaayo dadka ka dhexeeya ummaddu wada leedahay waa inuu si qarsoodi ah iyo si dhuumasho ah uu ku raadsadaa. Laakiin adigu waxaad aragta tuug bannaanka taagan oo bunduq haysto oo kuleh waa ku dhacayaa, raalli ku noqo, haddaad ku noqon weyna waa ku dilaya. Yaa yeelaya? Dullinimadaas yaa ku noolaanaya? Arrintaa waxay u baahan tahay in aan si isku duubni ah ugu wada istaagno oo aan sabata bixinno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lagu ciyaarayo waa wax laga wada dhexeeyo, waa waxaan wada leenahay. Haddaan annagu dhinaceena ka dhici weyno, cid soo dhicinaysaa ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa oo keliya ayaamahan dabaylaha jiray ka socda North America oo nin la yidhaahdo Trump oo madaxweyne u ah Maraykanka uu Soomaalida ku beegsado. Madaxweynaheenii aan u dooranay inuu danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta shacbiga Soomaaliyeed difaaco, kama gaaro, lama hadli karo nin la dulmiyey oo nagu soo saaray in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado dal ay sharci ku leedahay, degan tahay, adduunka maaragtay sharciga lagu wada joogaa. Soomaaliya markii dagaalka sokeeye uu dhacay, waa la barakacay, waa la hayaamay, qofku meeluu ka soo jeestay. Waxaa aada hadda marka u xun inaan fiirsanno in la beegsanaayo dadkeennii Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku nool, in Trump uu yidhaahdo waa trash, waa garbage, wax aan ummadda bini aadamka afkeeda loo quuri karin, Soomaalida saliimka ah oo xalaasha ah oo muslimka ah oo quruxda badan oo kartida badan aan loo quuri karin inaan ka dhagaysano waa wax lala yaabo. Waxaan rabaa marka aniga Trump inaan cashar yar u dhigo oo ku saabsan nin la yidhaahdo, waxaa jiri jiray generaal, maaha koofigeenan, waa koofi kale oo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qarnigii 19aad oo Ingiriiska. Marka waxaa jiray dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daraawiishtu ay doorka taariikhiga ah ka qaateen, oo waa markii ugu horreysay oo qaaradda Africa dayaarada lagu soo weeraro. Markuu iska dhici waayey Ingiriiska gumaysigii, Sayid Maxamed iyo Daraawiish wuxuu calan ka soo qaatay dayaarado soo weerara oo qalcadaha sayidka iyo ciidankiisa dusha ka rusheeya. Weligeed Soomaalida lama holin, weligeed Soomaali lagama guulaysan. Guuldarro iyo jab weyn ayaa ka raacay Ingiriiskii xilliga gumaysanayay ee Soomaaliya. Waxaan rabaa markaa afarey yar oo ku saabsanayd Koofil, gabay loo diyaariyey oo uu sayidku u diyaariyey, inaan Trump maqashiiyo, sababtoo ah waxaasaa Soomaalidu taqaanaaye ha ku daba dhiman inaa idhaahdo. Waxaan rajaynayaa gabaygan waa la wada yaqaanaa, weliba qaas ahaan dadkeena hore iskuullada lagu dhigtay, taariikhdaa lagu dhigtay. Ummad waliba taariikhay leedahay oo u gaara oo ay kaga tilmaaman tahay adduunyada. Waxaa la yidhaahdaa: adaa koofilow jiitay oon dunida joogayn.
Waa hagaag. Waa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Soomaaliya oo caawa mikrafoon u qaadata ama meeg u qaadata, sida dadku u yaqaanaan, dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo waxba u reebanba. Kanina waa aqoon-yahan Culusow oo ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isaguna ka hadlaya arrimaha dhulka, sida loo xaaluufinayo, qorshaha dowladdu sida ku socdo, isbeddelka la filo karo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo.
Aniga hadda waxaan qiyaasay inta hadda weli runtii daraasada u baahayeen mararka qaarkood, laakiin uun qiyaasta roughly estimate-ka 120 dhul oo adiga ayaa dowladda la siiyey. Dhul dowladeed dowladdu uma bedeli karto private wax la yidhaahdo. Soomaaliya barakicinta ka dhacday adduunku meelay ka dhacda lama arko, waa wax khaas waa Soomaaliya. Dowladdu dad meel waa ka kicisaa, laakiin midka Soomaaliya ka dhacay ma ahan mid adduunka soo maray, caadina ma ahan, waayo waa mid ah dhul qof private laga iibinayo. Dowladduna waxaas ma samayn karto, mana ma ahan inay samaysaa, lama ogol. Dowladdu waxa weeye dancun haddii loo isticmaali karo waa siin kartaa, laakiin qof private ah inta la barakiciyo looma samayn karaayo in la iibiyo. Weliba haddana iibkii laftigiisii uu noqdo mid lagu gorgortamayo oo laleeyahay maya, 5,000 aa bixinaysaa, 10,000 aa bixinaysaa, 100,000 aa bixinaysaa.
Ma ahan wax oo caadiho soo maray. Dowladaha dadka barakiciyaa sharciyaa ka yaalla, UN Habitat waa ogtihiin, UN waxaa ka yaalla magaciisi. Dadka la yidhaahdo barakacayaasha oo dhibaatada soo gaartay, waxa weeye adduunka sharciyo caalamiya iyo mid dowlada Soomaaliya laftigeedu waxay leedahay ee saxiixday heshiis ah dadka barakacayaasha ah inaysan barakicinayn. Weliba waxa weeye haddaad akhriso barnaamijkan hadda ugu dambeeyey ay la magac baxeen National Transformation Plan oo 2025-ta 2009 soo dhahay, waxay yidhaahdeen 1 milyan oo qofood oo barakacayaala ayaa noloshooda iyo deegaankoodii waxooda hagaajinayna, waxaana ku baxaysa 2 bilyan iyo 10 milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar. Marka hadday barakiciyeen 200,000 ilaa la qiyaasay, macnihii khasaaraha dhaqaale ay abuureen wuxuu gaarayaa lacag gaaraysa 300 700 milyan iyo ilaa 1 bilyan iyo wax ka badan. Dhulka hadda adiga tirakoobka la sheegaayo waxa weeye haddii la xisaabiyo 40,000 oo boos oo lagu dhuftay min $40,000, waxay imaanaysaa 1.6 bilyan oo dollar in dowladdu ay lacagtaasu shaksi u qaadatay. Markaas oo kale khasaaraha dhaqaale oo waddanka soo gaarana haddii la xisaabiyo, waxaa inuu u dhaxeeyo 760 milyan oo dollar ilaa 1 bilyan iyo 200 oo dollar ayaa lagu qiyaasi karayaa khasaaraha dhaqaale ee waddanka soo gaaray, midka hadda dhow hadda jooga iyo midka mustaqbalka marka la isku daro. Iska dhaaf, waxaa weli aan koostigeeda la xisaabin.
Waa aqoon-yahan Culusow oo shirka ka qayb galay, isagoo dood miiska soo saara ku saabsan sifaha dhulka iyo sababaha culeyska uu ku keeni karo marka la dul istaago dulucda hadalkiisa weeyaan. Waa hagaag. Shirka waxaa furay xogayaha golaha madasha samata bixinta Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo isaguna khudbad ka jeediyey, isagoo marka hore dul istaagay ajandaha shirka loo furay caawa, qodobada uu ku saabsan yahay iyo natiijooyinka laga fila karo.
Waxaad ogsoontihiin sharci la'aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Soo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuuro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday. Maanta ama caawa waxaan waqti siin doonaa dad khubaro ah iyo madax soo diyaarisay mawaadicda hortiina taalla, iyagaan dhagaha siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rabnaa in marka halkan laga baxo oo qof walba maanta uu halkan ka baxo isaga oo sida fariin ku habboon xaaladda maanta dalku uu marayo. Waxaad isweydiineysaan maxaa keenay oo ku soo aadiyey in lasoo qoro xaaladda dalka iyo xilliga kala guurka ah. Waxaad ogsoontihiin dalka dowladdii dhexe teeramkeedii waxaa ka dhiman bilo kooban. Maamul goboleedyadii waxaad la socotaan sharciyaddii inay ka dhammaadeen intooda badan. Waxaad ogsoontihiin talo kasta iyo iskuday kastoo la sameeyey inay fashilmeen oo ay ka socon waayeen madaxdii dalka. Waxaad ogsoontihiin xaaladda dhaqaale ee dalku uu hadda ku jiro. Waxaad ogsoon tihiin oo aada la socotaan maamul xumada iyo musuqa iyo boobka hantida danta guud oo haddana loo soo gudbay tii gaarka ahayd. Waxaad ogsoon tihiin sharci la'aanta iyo maamul xumadu inay gaartay qofka baadda iska bixin waaya, qofka baadda iska bixin waaya in lagu xukumo in albaabka lagala baxo guriga uu degan yahay. Soo Dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuurro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku iyo ciqaab Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaale aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna, iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen. Waad markhaati maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswareysto, la iska wareysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah. Ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna, inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysiay u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulamadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aad siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhageysano. Haddii Alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegeysiga. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aad baad umasantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Kofi oo shirka furay dabcan iyo xogayaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo caawa ka socda hoteelka Jasiira. Waxaan goordhow idila wadaagi doonaa khudbadaha kale oo ay jeedi doonaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiinta kale shirka ka qayb galaya. Intaana waxaan usoo qaadanay dabcan ay ku jireen qodobo culus, haddana waxaan dib ka eegi doonaa qodobada kale cusee shirka caawa. Soo dhawaada, fikirkeeda waa muhiim. Mucaaradka go-aankooda maxaa ka soo bixi kara ayay kula tahay?